Waxaan halkan uga yeedhaynaa Cabdikariim Awraabi Kaali oo isaguna ragga dibadaha ka yimi ah, in badanna ka shaqaynayay gobollada waqooyiga. Ku soo dhowo. Waktigu aad u ciriiri yahay, waktigan hala qabo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. 15 daqiiqo sidii laygu sheegay, anigu maan ihi niman nin afka aada ugu faseexaye, waa kordhisanaya. Waxaan ka hadlayaana arrimo badan oo runtii adag weeyi. Horta marka ugu horeysta, anig Cabdikariin Axmed Guuleed baa la yidhaa. Dadka intaanaan in badan waan isgaranaynaa, intii nin kalena waxaan malaynayaa nin walba ninka ka xigaa inuu odhan karo waa kuwa. Waxaan aada iyo aad mahadnaq gaar ah oo aan dad badan meel kala duwan jooga u sidaa guurtida iyo guddiga soo qabangaabiyey shirkan iyo beesha degaanka Boorame ee hirgal inuu shirkan halkan ku qabsoomo xil weyn isa saaray, hawshanna hirgeliyey. Mahadnaqa kadib, shirkani waa shir aada iyo aad ma aha ummadda ku nool Somaliland oo keliya, adduun weynaha oo idin fiiro gaara loogu hayo. Nin waliba wuxuu leeyahay muxuu dhalay, maxaa ka soo baxay, go-aankiisu muxuu noqon. Ma aha adduun weynuhu miduu leeyahay inuu rag badan jecel yihiin wax wanaagsan inuu ka soo baxo, laakiin waxaa la leeyahay oo la iswada weydiinaya: runta ma laysu sheegi doonaa? Ma la xisaabtami doonaa? Ummad u qalanta hogaaminta ummaddan ma ka soo dhex bixi doonaa? Taasna waxay ku xidhan tahay ama aqoonsi ha noqoto, ama mucaawano ha noqoto, ama wada socod iyo wada dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ee halkan ku wada nool. Dhismaha dowlad, kolka dowlad la dhisayo, rag badan oo kubadda ciyaari jiray ayaa idinku jira. Waa waxaa lala sifayn karaa kubaddii cagta. Raggii ciyaari jiray way garanayaan, markaad kubadda cagta tiimkeeda dhisayso, nin waliba ninkuu ka dheerayn jiray, ninkii aan daalayn, kubadda aan la dhaafinayn ayaa doorashada loo duuri jiray. Xitaa haddaanu tiimkaada ku jirin, rag baa laga soo insasaban jiray. Ragga kale ee golaha kula dagaalamaya hadday ragkaa adag ku jiraan, xeeladaa loo samayn jiray inaanay ka soo qaybgelin oona ciyaar iman. Tiim baan kabtanu ahaan jiray, mas-uuliyaddeedan garanay. Marka dowladda dooranayana, tiimka la soo doortay inay mas-uuliyad ummadda u qabtaan, haddaanay siba wada laadi garanayn, kolka loo sii wado goolkii kaa yahay, hadduu goolkiisii dib ugu laadayo, dee dowladnimo ma jirto. Cilmiga aqoonta managementku waxayna baraysaa inaan saddex shay qaybsamin: awoodda, xilka ama mas-uuliyadda iyo xisaabtankeeda. Nin awood la siiyey oon xil la siinin awood ma leh, mas-uulla ma. Nin awood loo dhiibay oon awooddii lagula xisaabtamaynina mas-uul maaha.
Xisaabi ma jirto hadday tahay, dee dowladnimo ma jirto. Maantana dowladnimo inaanay jirin dee waa idin wada cad tahay. Maxaa yeelay odayada guurtu adduun weynuhu way soo hambaliyeeyeen. Haddii dowladii jirto ka dhisan tahay, dee sifaheedaa la arki lahaa. Dowlad la'aanta jirta awgeedna dowlad dimuqraadinimadu waxay leedahay kolka aan dowladi jirin mucaarid buu leeyahay. Mucaaridku waa wuxuu ilaalinayaa maslaxadda ummadda, kaasuu daba joogaayo qaladkiisuu sheegayaa siduu hoggaanka qalluucan toosiye weeye. Laakiin tanina waxay kutusaysaa inaan mucaaridna jirin. Mucaaradku kolkuu maslaxaddiisu noqoto danta kursiga fuulo halkaa qabso eenu arkaynin ummadda caamkeedii, dee mucaarid maaha. Maxaa yeelay ninka mucaaridkii laba shay layskuma daro, waxaan laysku darin dan caama iyo dan guud. Qofku kolkuu dan caama u jeedo dee boholu ku dhacayaa oo tii guud oo idinka ku tumanaya, mana gaadhi karo. Maxaa yeelay wax ummadoo idin leedahay buu keligii doonaya. Taasina mucaarid la'aanina waa waxa waxaasoo idin geeyey. Diinka qabiil muxuu ahaa dagaal sokeeye kolkuu dhaco, ninka khasaaraha qabaa ee ninka ismooday inuu la helay, ninkaasaa khasaaraha qaba. Maanta nin ku libaysanaya oo ku farxaya oo leh waxaasaan ku soo burburiyey meeluu doono gobolka deegaanka haka gobolka dhexdiisa ha noqdee, kaasaa ceeb qaba. Ka abuurayna dee ka sii liibtay. Maanta lama joogo ururka SNM, sharaftiisii buu lahaa, hawshiisii buu gutay, laakiin Jamhuuriyad Dimuqraadi Somaliland baa la yidhaha. Waxa ku nool mujtamaca beelaha ka dhaqan ku dhaqan jamhuuriyadda oo idil ayaa ninkii xil u qaaday uu ka wada mas'uul yahay. Waxa loo dagaalamayeyna waxay ahayd in cadaalad la abuuro, nin loo magacaabaya inaan jirin, gobol waliba ummadiisa iyo ninka hoggaaminaya inuu u madax bannaanaado. Dimuqraadinimaduna waxaa isku qasan dimuqraadinimo iyo digteetarnimo akshinkeedii. Dimuqraadinimona afka laga sheegayo, digteetarnimona socota akshinkeedii. Waxa weeyaan nin wal tuulaha yar kolka laga bilaabo, ama habar ha doortin, ama oday ha doortin, ama nin dhalinyaro ha doortin, ama inan ha u magacaaban, iyagaa ikhtiyaar kale. Laakiin hebel baa kuu magacaabay halkaasoo tag, de waa maamulkii dictator. Kaasna kii aan muddadiiyo dunyaba lagugu baaba'ay maaha. Tuulo wal oo ka mid ah dalka Somaliland waa inuu xor u noqdaa ninku mas'uuliyadda u dhiibanayo. Waa inaan la adhan hebel baa kuu mas'uula, maxaa yeelay isagaa masiirkiisi iyo maslaxadiisii og, ninka wuxuu qaban karaya, ninka khaayinka ah, ninka ku danaysanaya, nin kalena uma sheegi karo. Dhuljiifku waa laba, waa dhuljiif maskaxeed iyo mid qori. Dhuljiifka qorigu waxa abuura ka maskaxda, waxa la isugu dhuljiifeeyey maskaxda. Inanka yare qoriga sitaana ficilkii buu kacay, ceeb ma laha. Ciidanka militariguna qaanuunka Sharciga militariga imisa nin oo madaxoo militariga cilmigeeda yaqaana baa jiray, wuxuu yidhaahdaa askari xumaba jiray, sarkaal xun baa jira. Kolkii laysu dhuljiifeeyey waxaa soo baxay ku jiqsi ku jiqsi. Waxaa kaloo soo baxay oo lagu daray kaarka ka gub. Maanta dee nin kaadh sitaaba ma jiro, nin kaadh nadiifa sita oo dadka isla hortaagi karaa mama jiro. Nin waliba sidiisu lahaa ka kala ku jiqsi ayuu isaguna isku jiqsi. Soomaalinimo magacaynu sheegan kari weynay, aan adduunka ku mari karin. Haddaan waxay yidhahdaa power corrupt, awood maxaa la yidhahdaa? Corruption, musuq maasuq bay ku bartaa. Absolute powers corrupts absolutely. Xukunka buuxaana waa musuq maasuqu kaa wada dhiga ee qofka leeyahay. Anigu waxaan leeyahay oon ku daraya, poverty corrupts and absolute povertyna corrupts absolutely. Dadkii sharafka lahaa ee nasabka ahaa shilin iyo doolar baa lagu wareegsanaya. Calooshiisa intuu gelinayo waxaan leeyahay, markii hore haddaynu dad midgaal ahaan jirnay oo la odhan jiray midgaalkaas baktigu cunay, maanta midgaalkii hore ma jiray, midgaal cusub baa soo baxay. Ninkaasi xaggayga aniga waa ka xor, laakiin raggan magacyadii loo bixin lahaa, raggii magacyada bixin jiray ha baxsheen. Rag mas-uul ah oo madaxnimo u maraya dalka ayaa kolka loo sheego la yidhaahdo warwa waxaan maslaxadii ummadda makaadka inaad ka gubtaa baa doonaysa. Waa anigu intaan ummaddan dhex maray gacan maris nin u baxaya oo dibadda gacan maris oo leh xaaskaygiiba shalaytaan gogaradiigii inuu ummaddan u baxa ma rabno. Nin wuxuu qaban karaa ko meelaan dastuur jirin, meelaan dastuur jirin, ummadaan dastuur lahayna waxba iskuma qaban karto. Wax walba waxaa ka horeeya sharcigii xakamaha aad ninka ku qabanaysay inuu kuu yaallo. Hadduu nin waliba dhinacu ma doono u marayo oon dastuur jirin, hebel miyaa lala xisaabtamaya? Ma markuu qaayigu joogaa lala xisaabtamaya? Kii hore miyaa lala xisaabtamaya? Dee dowladnimo maha. Waxa dowlad wax alla waxay haysataa jirin oo geedka harsanaysaa oo 24 wasiir loo magacaabo. Maraykanku maaha, 12 wasiir buu leeyahay, 12 wasiir ayuu leeyahay. Minister of planning adduunka waxa la wixii dimuqraadinimo sheeganaya maba laha dee, waa central planning oo communistigu lahaa ayaa jira. Anagu waxaan soo jeedinaya hab dictator iyo hab dimuqraadi aynu kala saarno. Kow, talabaad, dhismaha dowladda anigu sagaal wasiir ayaan anugu Cabdikariin ahaan u soo jeedin. Waxa weeyaan waa wasiirka arrimaha dibadda, ka dhaqaalaha iyo maaliyadda kolka la magacaabayo wey, ka dhaqaalaha iyo maaliyadda, xoolaha, beeraha iyo kalluunka, caafimaadka, waxbarashada iyo arrimada bulshada. Beritanka iminkaan socdaayo anigu Hadhowta dhismaheedu ha sugayo. Umanaan iman anugu doorasho iyo wasiirnimo. Cadaaladda iyo diinta, daakhiliga iyo nabadgelyada, difaaca, gaadiidka, isgaadhsiinta iyo boosta, dib u dhisidda, dib u dejinta, arrimada bulshada. Waa ku sii dartaa mintanaysi. Shirkan waxaan ka maqlayay soo kiciyey, arrimaha iga soo kiciyey halkaan joogay waxaa ka mid ah waxaan dalka uga tegey kolka ninkaan mas-uulka ahaa ee yidhi anaa wax gaadhsiinaya ummadda uu suuqa geliyey. Waxaan uga tegey marka uu yidhi hawl baan ku tegayaa oo meeshii uu ku tegi lahaa aanu tegin ee uu suuqa dhexdiisa iyadoo lagu iibanaya arkay. Waxaan uga tegey kolkan aan arki kari waayey ee damiirkaygu yidhi ma xalaal baa ma xaaraan baa hoteelka hadaad gasho waxaad ka iibsanaysa wixii masaakiinta loo keenay ee eed arkaysay ee la soo koobay ayaa lagu karinayaaye xalaal baa ma xaaraan baa. Waa kadib waxaan adduunkan maray oo aqoonsi baan wax badan dowlad la magacaabay qaban ayaan xooggayga iyo ninkaas oo la kaashaday adduunku intaan wada qornay aan meel walba maca wixii mashaariicdii lagu soo barayay dowladda dowladaha waaweyn halkan aynu ku wada qornay. Soomaa garan aniga ninkan buug baanu wada qornayoo waxaa la yidhahdaa The Somali Gate, the Decision to Suppress Democracy in Somalia. President Bush doorashadiisii iyo ridniinkiisii door weyn buu buuggaas ka ciyaaray. 25 intaan Clinton doorashada bilaabay ayaa lagu daray. Waxa qasabtay in Soomaaliya ciidankii iyo raashinkii degdeg lagu daro uu is yidhaahdo qaybtiilaanu soo baxay. Arrimo badan oo walaalkay iga horreeyey uu sheegay ku noqon maayo, laakiin afarta shirkadood ee baatroolka ka badan runtii weeyaan ayagaa ku qasbay kambayn weyn noogu sameeyey iyagoo maslaxadooda eegaya in ciidanka Maraykanku ciidanka u diro Soomaaliya. Waxa dhacday dowladihii kolkaan u tagnaynu ixtiraaf weydiisano oo dowladdiinu ma rabteen, madaxdiinuba maba rabaan waxane ma waxaan madaxdiinu rabin ayaanu anagu idin yeelayna. Waxa dhacday oo aanu rag adduunka ka jira waxa weeyaan aqoonsigu ma aha horta in la yidhaahdo dowlad baa jirta, laakiin inaad jirto inaad ismuujiso soo maaha horta. China wuxuu yidhaahdaa ninkii doonaya haddaad doonaysaan China oo idil, China waa tiradeeda wogti, haddaad doonaysaan inay China oo idil wada nadiif noqoto, nin waloo China uba dee gurigaaga nadiifi. Waa maahmaaha China. Waxaanu sii qabanay CID oo kale aanu adduunka ugu wada shaqayno, waxa hor taagan oo idil ayaanu wasiirkii khaarijiga u meel walba waanu kaga daba tagno. Waxaan idhi waa dalkaa koow, waa laba, waa saddex, waa afar. Sababaha lagugu hortaagan yahayna waa kuwa. Haddii Somaliland ciidan baanu diidanaynaa ay leedahay, dee madaxdeedu adduunku waa inay loo sameeyaan, waa la tartamaya, waa la iswada iibiyey. Kajaarka kuwa ayaa soo dirayo madaxnimadii raba. Haddii aanad cid u sheegin ama aad Boorama la dhex fadhiyo ama Hargeysa la fadhiyo ama aan meella loo tegin oon adduunka meel la afkaaya muslimiintaan wax lagu sheegayn oo miyaa dadku ina urinaya?
Nin awood uma sheegto dowladda, waana la doortaa, waana laga qaadaa. 4 sannadood, 5 sannadoodna ma lehe, ma sugo. Markay ummaddu isku garan weydo, masiirkeedii la jaan habaabiyo, iyaa loo yeedhaa, la yidhaahdaa shir la qabtaa, la yidhaahdaa waanu ku ridnay. Horta intaasu ku mudan yihi kuwii hore intii doortay inta markeed maahay. Mas-uuliyadda ninkan ummaddu haysa ma haysa. Haddii kii hore oon intan barkeed ahayn oon muctaraf ahayn kuwii hore doortay, dee tanuna ka sii weyn. Nin baa laga sheegay markhaatiga uu Cumar ka weyne ma Allah. Shirkan wuxuu guddoomin waayo oo uu dili waayo oo uu qorshayn waayo, dee mid kalena isbada ka soo dogi maayo. Maanta aniga taladaydu waxa weeyaan, sidii Clinton loo doortay isagoo Bush joogo, ninka ummaddan hogaaminaya, ninkii iga horreeyey waa ku raacsan, waxyaaba badan ku raacsan. Ninka la dooranaya ee ummaddan hoggaankeeda qabanaya, gabayada ma xafido oo waa iska, laakiin nin baa yidhi, Cabdilhayr Allah yarxamu, wuxuu yidhi: "Dameer xun nin iibsaday markuu dabu xabaashaaye." Soomaa garan? Waar miyaanan kolba inta kolba dhegta la soo qabtoo la moodo la fadhiyo wasiir laga dhigo, berrina suuqa lagu sii daayo, mas-uuliyadda yaa soo ninkii doortay inuu qaado xilkeedana maaha. Kolka ninkaanu doonayna inuu mas-uuliyad ummadda u qaado, dee horta isagu doorashadii iyo qualificationkii ha lahaa. Siyaasadiga waxaan moodi jiray adduunkana maanta ma joogto berigii la odhanaya ee diplomat is a respected lahaa ma aha. Diplomaatku waa ninka interestiga iyo maslaxadda ummaddiisa ka talinaya.
Maanta hala
So ninka doonaya intuu mas-uuliyad qaado waa xil qaawan. Maanta oo 2 sannadood dabadeed aanu islahayn, waxaa imanaya ummaddii oo idil oo kuwaa baabaain dibadda dib soo celinaya inay sodohii 40 carruura intay xaynka qabsadaan laga dhoofinayo, kolba xish loo gelinayo oo la iib geynayo. Waa ma waxaasaa dowladda? Ma waxaasaa dadnimo iyo nasabnimo? Kuwa ku jira xerooyinkii ay raashinkooda lagu dagaalamayey ee iska masruufkoodii bixinayey ee carruurtooda qabinayey ee maanta weli kuma haddii dhulku ku cunayo. Asalaamu calaykum. Waxaan xil gaara saarayaa inaan maanta shirkaa la wado ilaa go'aankiisu soo baxo aan golahaa laga kala dareerin. Wax ummaddaa u qalma oo meel mara oo nin walo Somaliland ku nooliba ku qanaco ilaa uu soo baxo inaan lagu kala tegin. Asalaamu calaykum.